Aaway, aaway ahlul khayrkii, aaway, aaway ahlul khayrkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel walba dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaada
walaalo khayrka idinla jecel. Halkaa naga daawanaysaana waa
Dacwa Family.
Insha Allah walaalayaal, waxaa inoo socda weli walaalayaal muuqaalkeena ee ku saabsanaa sacaadada ayaan uga hadlaynay. Soo muuqaaladii hore ayaan soo dhigay sacaadada wax lagu gaaro walaalayaal, wadooyinka lagu gaaro sacaadada. Muuqaalka ugu dambeeya marka wuxuu ahaa laba ka mid ah ayaan soo sheegay. Midda koowaad waxay ahayd iimaan iyo camal saalix qofka in laga helo. Midda labaadna waxay ahayd qadarka Alle inuu rumaysan yahay, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharta ahba labadaba inuu si dhab ah u rumaysan yahay. Wuxuu noqonayaa marka qofkaasi intuu qodobkaas rumaysan yahay noloshiisa mid raaxo leh, mid macaan badan ayay noqonaysaa. Taas ayaa noogu dambeysay muuqaalkii aan uga hadlaynay sacaadada walaalayaal. Weli waxaanu sii wadnaa marka waa 10kii arrimood iyo 10kii wado lagu gaarayay sacaadada iyo qalbi deganaanshaha iyo qalbigaaga inuu noqdo mid degan walaalayaal. Taas ayaa dhammaanteena walaalayaal wada doonaynaa insha Allah. Marka muuqaalkeen maantana marka waxa uu ku saabsan yahay waa qodobkii saddexaad ee ka mid ahaa wadooyinkii lagu gaarayo sacaadada walaalayaal. Qodobkan ayaa marka Maryama isla wadaagayna insha Allah, labadeena ayaa idiin soo gudbin doonaa qodobkan insha Allah. Maryama, waa maxay wadooyinka lagu gaaro iyo qodobka saddexaad ee sacaadada iyo qalbi deganaanshaha qofka iyo noloshiisa inay wanaagsanaato uu ku gaaro, waa maxay wadadaasi?
Abu Maxamed, waxaa ka mid ah qofkii inuu ku dadaalo cilmiga sharciga ah oo bartaa cilmiga sharciga ah. Taas ayaa ka mid ah sacaadada. Waayo falculamaa alcaarifuuna billaah hum sucadaa. Culimada kuwa Ilaahay yaqaano waa kuwa ugu sacaadada badan adduun iyo aakhira. Waayo waxay barteen cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah markay barteenna waxay barteen rabbigooda. Waayo waxay ogaadeen, waxay barteen wuxuu Allah ka reebay inay ka reebtoomaan, wuxuu Allah farayna ay la imaadaan. Taasi ayaa ka mid ah sacaadada, qofka inuu bartaa cilmiga sharciga ah.
Sax. Yacni Maryama, waxaa leedahay waa cilmiga sharciga qofka hadduu ku dadaalo uu barto sacaadada ayuu gaaray.
Sax, sacaadada ayuu gaaray.
Oo qalbigiisa ayaa u degayo, oo degnaanshaha qalbiga iyo farxadda iyo nolosha wanaagsan wax uu ku gaaro waa cilmiga sharciga. Maryama, marka maxaa tusaale inoo ah qofka inuu ku gaarayo cilmiga sharciga degnaanshaha qalbiga, farxadda qalbiga, nolosha wanaagsan? Maxaa tusaale inoogu filan, Maryama?
Abu Maxamed, waxaa tusaale noogu filan cilmiga sharciga ah inuu yahay midka sacaadada lagu gaaro, qalbi deganaanshaha sacaadada lagu gaaro. Waxaa tusaale inoo ah qisadaneeti. Bal qisadan ila dhageyso Abu Maxamed iyo asxaabta dhammaan. Qisadani waxay dhex martay nin caalim ah iyo nin madax ah. Ninka caalimka ahna magaciisa waxaa la dhahaa Abulxasan Azaahid. Ninka madaxda ahna magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Ibnu Tuuluun. Ninka madaxda ahna wuxuu ka mid ahaa madaxdii soo martay dalka Masar kuwooda ugu dulmiga badnaay. Marka ninka madaxda ah wuxuu dilay 28,000 oo qof oo shacab ah. Wuxuuna ku dili jiray dadka haraad iyo wuxuu ku dili jiray baahi iyo haraad ayuu ku dili jiray. Oo dadka wuxuu ka goyn jiray cuntada iyo cabitaanka.
Cuntada iyo biyuhu ka jiray.
Haa, cuntada iyo biyaha ayuu ka jari jiray. Ninkii caalimka ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah usoo istaagay asigoo dhaqangelinaya xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaay afdalu jihaad kalimatu xaqa cinda suldaani jaa'ir. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad xaq ah aa ka hor tiraahdid qof madax ah hortiisa oo dadka dulminayo, oo aad ku dhahdid waxa aad wadid waa dulmi ee dadka ka jooji, inaad ku hor dhahdid ayaa ugu fadli badan ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah qofka madaxda ah hadal lama dhihi karo, sax waa laga cabsanaya, waxaa lisleeyahay ama qofkan ku dilaa ama dhib kale uu kuu geystaa. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay jihaad midka ugu fadliga badan waa kelimad xaqa inaad ka hor tiraahdid qofkan oo madaxda ah. Ninkan caalimka marka asagoo dhaqangelinaya xadiiska nabiga ayuu wuxuu ku dhahayay ninkii Ayuu wuxuu ku dhahay ninkii madaxda ahay, dadka waa dulminaysaa oo ummadda waa laynaysaa, xaqoodii ayaa cuntay, xoolahoodii, naftoodii ayaad goysay, ee Ilaahay ka cabso. Wuu cabsi geliyey. Marka ninkii madaxda ahay wuu xanaaqay, xanaaq aada u daran ayuu xanaaqay. Markaas ma dhageysan karo ilaa hadalkee qofka daalimka ee maxaa lagu garanaya oo dulmiga badan, xaqa haddii loo sheego ma dhageysan karo, wuu kasoo horjeedsanaya xaqa. Aada u xanaaqay. Markaas ayuu ciidamadiisa wuxuu amray in libaax loo gaajeeyay 3 beri oo cunto dhan aan la siinin, si uu u cuno ninkan caalimka ah. Kadib ayuu wuxuu iskugu wacay dadkii, meel weyn ayuu iskugu wacay. Marka ninka caalimka ah wuu soo fadhiisiyey oo meesha ayuu keenay. Libaaxi ayuu kusoo daayay.
Libaaxaas lagu soo daynaa?
Haa, wuxuu kusoo daynaa, waxaa lagu soo daynaa ninka caalimka ahay.
Oo libaax 3 beri gaajaysnaa.
3 beri gaajeysnay. Libaax 3 beri gaajeysnay, maxaa ka sugay marka?
Bismillah, haye.
Marka libaaxiyaa lagu soo daayay, ninka caalimka ah relax wuu iska fadhiyaabo.
Ismuusan dhaqaajinin.
Korbadaas iyo naxdintaas iyo waxaas dhan maba haysabo. Wuu fadhiyaa. Libaaxii wuu imaaday, wuu kusoo daayay. Dadkii waxay iskugu jiraan kuwo u cabsanayo oo leh alla ninkan goormee la cunaa, oo kurba hayso oo u naxayo.
Oo yaa ka qabtaa isleeyihin libaaxan saan u gaajaysan.
Haa. Iyo kuwo u ooynaya asaga. Xaaladda uu ku jiro iyo libaaxaas lagu diraayo aada u ooynaya ayay iskugu jiraan dadkii. Kadib libaaxii xaggiisa lagu soo diray. Markuu xaggiisa soo aaday, gadaal gadaal ayuu u laabtay.
Libaaxii.
Libaaxii gadaal gadaal u laabanaya.
Haye.
Haddana xaggiisa ayuu tartiib soo aaday. Wuu imaaday ninkii caalimka, u urursaday, wuu urursaday, madaxa ayuu lulay libaaxii, dib ayuu ugu degay.
Keligiis?
Keligiis wuu ka tagay. Waxna
Oo libaaxii sidaa u gaajaysna.
Haa, saddexda bari baahida haysay oo la rabay hal mar inuu ka dhigo, dib ayuu aga degay inuu madaxa lulay.
Ya Allah, haye.
Ninkii madaxda ahaay oo daalimka ahaay wuu yaabay.
Arrintaas cajiibkoo la yaabay.
Dadkii dhan mufaajacee la noqotay. Aaday u yaabeen.
Sax. Kadib muxuu sameeyey Umaryam ninkii madaxda ah, daalimka ah?
Ninkii daalimka ahaay wuxuu sameeyey, aada ayuu ula yaabay horta libaaxa wuxuu uu sameeyey iyo ninkan caalimka oo aaba ka qasneenbo.
Oo meeshiis ka fadhiya isdhaqaajinin.
Kurbadaasba aan hayninba, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku dhahay, hala ii keena ninka caalimka agteyda.
Abulxasan.
Hala keeno.
Haye.
Agtiisuu aaday. Markaas ayuu wuxuu weydiiyey, Abulxasanow, wax naxdin iyo yacni Maba ku haynine, maba kugu jirine, maxaa kugu dhacay?
Baqdin wax kugu jira malaha.
Yani maxaa ka fikiraysa? Maada kunta tufakir walasadu cindak? Marka wuxuu leeyahay, maxaa ka fikiraysay adigoo libaaxii ku hortaagan yahay?
Yani waa arrin cajiib aheed oo yani qof dhan libaax hortaagan yahay.
Oo haddana
libaaxiina isdhaqaajinin, asigana uusan isdhaqaajinin.
Oo wax cabsi ahna ay ku jirin.
Iska fikirayo.
Oo iska fikirayo. Markaas ayuu wuxuu ku yiri Xasan, marka wuu jawaabay ninkii caalimka ah, wuu jawaabay oo wuxuu ku jawaabay, inii kuntu ufakiru fii licaabi alasad in masanii ahuwa daahirun am najis. Wuxuu yiri, aniga waxaan ka fikiraya ayuu dhahay. Waxaan ka fikiraya, bal fiiriya, ninka laga sugaayo argagax inuu ku dhaco oo libaaxaas ka baqo, jawaabtuu bixinayo bal fiiri. Wuxuu yiri, aniga waxaan ka fikirayo dhahay, libaaxan hadduu itaabto, jirkayga hadduu taabto, caliyadiisa ma daahira mise waa nijaaso?
Ya Allah.
Taas ayuu leeyahay. Ninka laga sugayo inuu argagaxo oo kabihiisaba ka cararo, libaax 3 beri baahnay loo keenay, wuxuu ka fikiroyaa nijaaso miya?
Yani libaaxan hadduu korkaaga taabto, cunuu iska daa, korkaaga le taabashada uu taabanayo dhagiis kusoo gaaraya, ma nijaasa mise daahir ayuu ka fikiraa. Bal u fiirsa walaalayaal, iimaanka markuu qofka uu qalbigiisa dego walaal, waxyaabo cajiib ah ayuu la soo baxaya qofki.
Subxaan Allah.
Haya Umaryam.
Ninkii madaxda wuxuu ku yiri, libaaxa ma ka cabsanaysid? Libaaxa ma ka cabsanaysid miya ayuu ku yiri. Markaas ayuu wuxuu ku yiri ninka caalimka ah, laa, Fa ina Allaha qad kafaanii dalik.
Ya Allah.
Aniga Ilaahay wuu iga kaafiyu dhahay cabsidaas.
Walwalkaas Ilaahay baa iga qaaday.
Walwalkaas buu Ilaahay iga qaaday, cabsidaasuu leeyahay. Haadihi hiya sacaada alxaqiiqa.
Yani taasoo waa.